Suldaankii Dubayska isaga in la diiday in Boosaaso uu ka baxo, barnaamijka maxaa kala socotaa isaga?
Waa target waa ninkaas, suldaanka Dubayska, kan Cali Jabraa'iil, kan Ugaar Saleebaan, kan maxaa magaciisa Dashiisle, kulli waa target. Adigu kabixitaan baa sheegaysaaye, hadduu baxaba diyaarad baa duqaynaysa, maxaa kugu dhacniyo? Diyaarad baa duqaynaysa. Awalna waa ogash afar caaqil.
Gabadhaas noo sheegtay, gabadha bari owner waxaa la rabaa in xaflad loo qabto kadibna la laayo. Wallahi gabadhaasaa noo sheegtay, Maxamed Caliyow.
Ha wallahi, sooma ogeyn cuqaashii la socda ninka Jamaal la socda in la laayay hadda kahor oo mino loo geliyey?
Cuqaashii berigii Jamaal dee u doodaysa ee xildhibaanimada la
oo xildhibaan oo kursiga kala ah odayaashii Yaasha ah in la dilay mogta Lahoor loo diray, Imaaraadka u diray oo cuneen.
lagu laayay.
Soo
Ma dar waxaa lagu dhuftay daroonka.
Marka
Daroonka sawirka qaado kale baa
Fiiri, Warsangeli ninkii ugu xani, fiiri, Warsangeli ninkii ugu xaniyaha badnaa ee ugu xooga badnaa ee hoggaankoodii ahaa, ninkii dhintay buu ahaa. Cumar ninkii ahaa uguna laandheereysnaa buu ahaa. Ninkaa haddii la cunay abkay dool la dilow dad nool buu u daahaa. Ninkaasi way iska horwareejiyeen, boqor yar buu noqon rabuu yidhi. Wallahi ninkii la yihahdo Jibriil Qobay wuu ceshan waayey baashi. Jibriil Qobay hadda shaqadii waa laga cayriya, lacagtii waa laga dhimay. May fahamtay? May maqlaysaa, Qariisay?
Ahaa, ma laga cayriye?
Shaqadii waa laga dhimay, haa. Qalad baad bixisaa lagu yidhi, waa cadifad hadashay, cuqdadii baa ku hadashay, waa laga bixiyey shaqadii, waa laga cayriyey.
Aniga Balooday, waxbaan qori jiray, saaxiib baan nahay, imika way balooday.
Laba waxaa la yidhi lacagtii 5000 bay ahayd, 2000 baa loogu soo reebay. Gurigaaga iska joog, meel dambana ha ka hadlin. Waad naceebaysay baa lagu yidhi. Kiis baadna dusha noo saartay aan annagu geysanay, inaad saa u hadasho ma ahayn. Nin asaga la joogo oo saaxiibanahay baa warkaa ay soo siiyey, ma garata?
Maya, waa la canaantay, laakiin iyagu waxay dowladda Puntland kala baqda loo dhiibaa. Waxaana inaga wuxuu la baqay inagu u gudbino wey.
Marka arrinta halkaasay maraysa UK Maraysa xaaladdu
iyo UK.
Waa ogay, Maxamed Cali, waxaa soo dhawo suldaanka u dhiibaya.
Qof baad ka hadlaysaane, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Wax Soomaali loo tiirinayana maba aha. Gumaysibu waddankeenu galay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ha ka kaceen. Sidaa waxaan u leeyahay, marka la gaadho qorshaha ay wadaan, marka la gaadho 2033-da, dhul fara badan oo hadda aynu iska sheeganayno baynaan lahaan doonin. Waxaa lasoo raray qorshahan, waxa uu awal u yahay in lasoo raro nimanka ku jira Qasa iyo West Bank. Waxaa Falastiini ah, Israa'iil iyo Maraykan waxay isla goosteen inay kusoo taraashaan dhulka no man's landka aana cidiba lahayn ee dadka cawaanta ay iskaga nool yihiin. Marka qorshayaashan la wadaa waa qorshayaashii loogu sallixi lahaa. Yaa ficishami kara, yaa dhiig ku jira, yaa geesi ah, yaa wax isku dubaridi kara. Raggaas oo dhan looma eegayo qabiilkay yihiin, laakiin aagaaba hadday ku nool yihiin, daroon madaxa lagaga dhufayaa, sun la siiyaa, habeen la waayaa, waa maqan yahay. Marka dadka waxaan leeyahay, inta kolliba waa la dhimanayaa goortay noqotaba, war haddaa lays abaabuli karaaye ha laysu abaabulo, gaaladana ha laga hortago. Gaaladuna waxay birta saaraysaa intii berigii hore bay la dagaalami jirtay. Dhulkaa deegaanka ahaa hadda Sanaag la sheegayo, weligeed gaal wax kama dhisan, mana soo gelin. Reer Sool waa ogayn meeshay iska taageen. Ciise Maxamuud waxay ahaayeen nimanka lambar 2 daraawiishta ah. Marka waa gaalku wuu yaqaanaa cadowgiisa, wuu yaqaanaa ninka la dagaalamaya. Marka kuwii berigii horeba la dagaalamay, ka diiday diinta Kiristanku inay meesha ka horgasho, in maanta tadab loo qabto.
Suldaan, problemku wuxuu ka taagan yahay gobolka Sanaag, dadka shacabka Sanaaga degan baana ugu Suldaan fasiyo. Problemku wuxuu ka taagan yahay gobolka Sanaag.
In adeer Sanaag maahe, maalin dhow waxaad arki doontaa.
Ma dhegey, si caadiyan u hadlaynaa, si caadiya oo qeexan baan isku hadlaynaa.
Warkaan hayaan kuu sheegaya meelaha ka horeeya.
Xaqiiqdu waxa weeye gobolka Sanaag problem baa ka taagan hadda, ragna kula hadlayo. Solna way madax bannaan tahay, Uganda way madax bannaan tahay.
Problemka ha ka taagnaado, laakiin
Inaad dad eg Gobolka Sanaag wey gobolka macdanta taallo problem ka taagan.
No, no. Inaad aynu isdhegaysano. Haddii cimrigeenu sii noolaado, waxaad arki doontaa daroon duqaysay Buuhoodle. Marka ragga aynu garanayno oo waxtarka ah ee dagaalka
Buuhoodle waa Etoobiya. Inaad laysu sheega rabaa.
Ya.
Inaad horta runta in laysu sheega rabaa. War problemku Sanaag buu ka taagan yahay. Buuhoodle qaybna waa Etoobiya, qaybna Fadhiya.
No. Sanaag Hadeeraa la arkaa, Sanaag hadeeraa la arkaayo qorshaha guud.
Aan ka hadalna waxa meesha hadda right now waan ka hadlo. Laba area bay saarnaayeen. Dadka deegaanka Sanaag deganee shacabka Warsangeli baa dhinaca timahooda u xidhmay.
No.
Waxaa la rabaa dadka deegaanka degan inay hal mowqif siyaasadeed leeyihiin.
Ma aragtidaadu yay gaabnaan UK.
May, aragtida ma hadafku waa kan. Buudadan qaybna waa Ethiopia, qaybna Firdhiya xukuma. Ethiopia degan, xad baa u yaala, kastan baa u yaala. Ethiopia waa taqaanaa mugta xaqda xaqiiqda laga hadla rabaa. Saas xadka waxa u kala baray Ethiopia, dhinacana waa Ethiopia, dhinacana Firdhiya xukuma. Wax kaloo meesha Buuhoodle yaala ma jiraan, dadku way ogyihiin.
Waxa waa la iskala soo baxayaa, waxa waa la iskala soo baxayaa. Dhulkan waxaa lagu shaabadaynayaa in ay degan yihiin argagixiso. Daroonka Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Maraykanka isu weydaaranaya, waxaana la doonayaa aaggaa in la qaato haddii khayraad ku jiro, inta soo hadhana in Falastiin
Buuhoodle khayraadna kuma jiro dhul wax kasoo macdan lana maahan.
in In Falastiiniyiinta la dejiyo.
Dhinacna waa Ethiopia, dhinacna waa Kenya. Ma degmada la isku haysto waa gobolkan Sanaag. Dhibka ayaa gobolkan Sanaag u keenay. 33 sanaanu rabnay isbuuka inaanu Sanaag ka saarno. Maxamed Caliyo, dadka Sanaag degan baa problemka keenaya in maanta hoobiya ku dhaco, baal ku dhaco. Dadkooda dhinac uma xiidhayaan in adeer Puntlandna ma noqonayso.
Waxaas macno Sanaag haddeerba waxa
Mandaqa la isku haysta, balsugu sultaan dhamaystir runtaa la mandaqa la isku haysta maxaa keenay in maanta diyaarad duqayso? Maxaa keenay in la iibiyo? Maxaa keenay? Waa jadwal siyaasadeed ma leh. Waxaa la rabaa meesha inay jadwal siyaasadeed yeelato.
Maya, inaad
Ma Ceerigaabo la duqeeyo, ma Laascaano la duqeeyo, ma Garowe la duqeeyo? Runta waxaa laga rabaa faktiga in laga
Waa loo soo socdaa, ha isugu waayine.
Maya, isdaafac lama baana. Wax ka hadla wax faktiya. War gobolkan mandaqadan Sanaag yaa responsibility ka ah, yaa mas-uul ka ah mandaqadan Sanaag? Odayaal baa wax iskaga qaad qaata. Waxaan sidan uma shaqaynaya. Mandaqadan waa inay maamul iyo kala dambeeya. Dadka shacabka waa inay mudaharaadaan oo fadhiga ka kacaan oo yidhaahdaan: "War mandaqadeenna innagaa ku dhammaanayna, maxaa inoo dana?" Habeen iyo maalin mudaharaad wada.
UK Hadal tirodhagal looma baahna. Dhulka aad ka hadlaysid aad leedahay dhulka Warsangeli ama Sanaag, Siyaad Barraan ka talin. Siyaad Barriso dowlad adag maahaynoo dalka gaadhay, wallahi baan uga talin. Haddeera cidi kama taliso, dadkii lahaabaa jooga, laakiin waa loo soo qoriyo gurtay. Soomaali kalena waxba kama qaadi kare.
Dad kale maxay Hadda maalin waa la mudaharaaday. Fiir sultan, waxaa la rabaa mugta wax faktiga anu cadifad kuma hadlo, wax faktiga ka hadlaa. War deegaanka dadkaas degan baa loo baahan yahay inay hadafkooda ummadda Soomaaliya usoo bandhigaan oo kacaan oo baraarugaan.
Hadafkooda muxuu yahay? Waa dad Soomaaliyeed oo guryahooda ku dhaqan.
Deegaanku dad uu afduwan yahay.
Maya, adigu waxaa ka hadlaysaa political iyo waqooyi bari iyo waxaasaad nagula warwareegaysaa. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa dal la qaadanayo.
War waqooyi bari ku naxsan tahay maxay tahay? Deegaanka Sanaag baan ka hadlaya, ama dhinaca Isaaq ha noqoto, ama dhinaca Dhulbaanta ha noqoto, ama dhinaca gobolka Sanaag baan ka hadlayaa.
Sanaag iyo Sool ma kala gedisan. Sanaag iyo Sool ma kala gedisanaa, dhulka gaalaa soo weerartay. Hadalkaa ma fahmi kartaa?
Sanaagaa maamulo, way kala gedisan yihiin. Sanaagaa maamula.
Doesn't matter meeshay ka bilaabaan.
Way kala gedisan yihiin. Sanaag yaa maamulo, responsibility-ga qaada.
Dalka ma meel la maamulaa jirta? Sool yaa maamulaa?
Marka iga daa marka waswaalaysaa
La magac haddii aan qofka bini aadamka inuu realityga inuu aqbalo weeye. Marka laga tago magaalada, listen de aynu dhegeysan.
Iyar dhegeyso, iyar dhegeyso, iyar dhegeyso.
Listen. Mada waxaa ka hadlaysaa waa iska waa ujeedo gaara.
Maya, inaad adigu faktigaa ka hadlaa, cidna uma nikiyo. Iyar dhegeyso.
Wax gaaraad doonaysaa
Ma dhegeys, iyar bal i dhegeyso, aan ku siiya inaad mandaqada la isku haysto waa mandaqadiina.
War Soomaaliya oo dhan baa la isku haystaa, maxaa mandaqad?
Waxa la isku haysta ma jiro Soomaaliya. Inaad bal sug, mandaqadaada weeye. Soomaaliya nidaam loo maray leedahay. Sug, inaad meel walba nidaam loo maray leedahay. Puntland nidaam loo maray leedahay, Somaliland nidaam loo maray leedahay, Waqooyi Bari Sol hadda wixii ka dhaca nidaam loo maray leedahay. Marka inaad waxaan ka hadlay ay fahamtid weeye. Horta qof bini'aadamku inay wax fahmaan, wax dhegeystaan baa loo baahan. War mandaqada gobolka
Ma isma fahmi karo. Adiguna mawjad gooniya baa ka hadlaysaa, anna meel gooniya baan ka hadlaya, marka isma fahmi karo. Ee inaad waa ku salaamaya.
Hoos ii tag. Su-aashan aad ka caraysaa ama qofku muur buu galaa ama waxbuu dhegaystaa. War mandaqada laysku hayo waa mandaqadaada. Reerkan baasa ingaarta ku dhacday maxay tahay? Mandaqada laysku haysto waa mandaqadaada, maahan mid Hargeysa, maahan mid Laascanoda, maahan mid Garowa. Mandaqadaadu iyo xaggee jaha siyaasadeed waa xaggee mandaqadaadu? Dad yaa ka mas-uula? Xitaa kama jawaabi karto. War yaa ka mas-uula mandaqadaada? Anigu waxaan la yaabana, war anigu xaqiiqdan ka hadlaa, cidna uma nikiyo. War mandiqada waxaan in diyaarada timaado, in la yidhahdo Daacish baa joogta, in la yidhahdo sidan, waa amtreeshin la'aan iyo maamul la'aan. Meesha ay maamul kala dambeyn leedahay, raadka maamulka la raacaya. Idinku xaggee ku seefgaraysantihiin? Iska qiiroonaysaa niyo. Su-aashaan kama jawaabi kartid. Soomaaliya lase lama haysto. Waxa la isku haysta waa mandaqadaada weeyaan. Mandaqadaada maxaa la isugu haystaa? Maxaa takooray mandaqadaada? Maxay diyaarada u duqaynaysaa? Mandaqadaada yaa ka mas-uula? Yaa responsibilitygeeda haya? Maya, danaya waa noo madax dana shaqo kuma lahan. Boosasu mas-uul ka yahay. Diyaaradna ma duqayso. Mandaqada adigu aad degan tahay yaa responsibilitygeeda haya? Oday yar baa ku haya koofiyad wata.
Baasha ka laalaabane. Hadda haddii wax Laascaanood ka dhacda, Firdhiyaa lasoo qabanaya. Haddii Hargeysa wax ka dhacan, Ciraa lasoo qabanaya. Mandaqadan idinku dhinac raaca, labadii timiin meel ha u xirmeen. Runta waa tan wey walaal. Mandaqada wax ka dhacaya waa mandaqadan, mandaqada lagu soo dulo waa mandaqadan. Maxaa cararaysaa? Runta ka cararaysa, runta ka hadla. Runta maa walaal inaad ka carartid, dhinac isku baydh mandaqadaada, dhinac geesuu timaha u xidhmeen. Ani waxaa la yaabay Soomaalidu qabiil bay huwan yihiin. War mandaqadana la isku haystaa, mandaqada responsibilitygeeda yaa ka mas-uula? Yaa lagala xidhiidhaya wixii dhacay? Oday baa lagu dilay, yaa ka mas-uula? Dadka la laayay yaa ka mas-uula? Waxbaa ka yaa ka mas-uula? Waa inaad adaa dul istaagtaa. Haddii maanta Buuhood wax dhacaan, soo dhacda, Firdhiyaa la soo qabanayna, halka soo saarayna. Firdhiya maxaa meesha ka qabanaysaa baan leenahay. Soomaaliya oo dhan wax Soomaaliya la yidhahda ma jira. Nin waliba deegaan buu degaa. Soomaaliya waa juqraafi, 18 gobol, nin waliba deegaankiisuu degaa. Deegaanka baylaha waa deegaankaaga. Deegaankaaga yaa mas-uul ka ah, responsibility ka ah? Deegaankaaga ba xallin weyda, markaas annaga nala doodaysa. Soomaalida runta iskuma sheegto walaal, runta la isu sheegaya. Qolka ninka loolama yimaado. Deegaankaaga way deegaanka la haysto, yaa responsibility yaa mas-uulka ah? Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Xaggee ka tirsan tahay? Oday baa lagu dilay, maxaa loo dilay? Deegaanka maxaa ka socda? Yaa responsibility? Boolis ma leeyahay? Military ma leeyahay? Yaa ku matala? Xaggee tahay? Ma Somaliland baa tahay? Ma Waqooyi Bari baa tahay? Ma Puntland baa tahay? Huu, xaggee ka soo jeedaa? Intaa kama jawaabi kartid. Shana calacal noogu haysaa. Anagu inooma dhigi karna, runta ka hadalna walaal. Annagu haddii garan wax ka dhacaan, halkaasaanu soo saarayna, saasay wax u dhaceen, saasaa wax u jiraan, saasaa meesha yaa ka mas-uula. Oday baa diyaarad lagu duqay gantaal 970+ la yidhaahdo. Ilaa hadda waxaa garan lahay war yaa informationka diray, yaa ka dambeeyey meeshan, yaa xukuma, yaa arrinta sameeyey, yaa GPS-ka ku xiray, yaa kana danay baa noogu xiray. Danay warqadda soo qadanaysaa, danay oo danay danay see ku dilo oo ku dacwood. Marka dhiiggii odagaad qarinaysaan, mushaar qaadanaysaan oo lacag qaadanaysaan, danay oo dega hoos joogtaan, wax idiin geysta Boosaso ku hoos joogtaan. Horta u sheega baasha. Walaal, idaacadaydu wax cad oo proof keenta. Baan ka hadlay arrintan, ka hadlay, ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Dani warqad boqol gobolka Sanaag, gobol baylaha wey. Qof kastaa warqad u qoranaya waa gobol baylaha oo dadka deegaanka degan aan xuquuqdooda u dooday. Gobolkuna hadduu baylaha yahay, cid kastaa qoranaysa. Social six dispute area kaa saartay wadantaada gobol kaale lagaa kari laaya. Horta maalin maalin Somaliland baa kula dagaalamaysa, maalina Puntland labaaba ku hooseysa, maalin dambe gandara lagu rido dageera laluush kaa qaatay kula joog. Anigu danay waa ku cambaarayay inuu halkaa isagu waxaa ka geystay. Idinku ma oran kartaan xitaa danay waxaa naga geystay, waa ka baqaysaa xitaa. Malaaya idinku dhacday ruuxu jilicsanaa. Ana danay waa ku cambaarayay, xitaa warqadu u diray Imaaraadkaa soo helay oo madaxtooyada ka soo helay, soo ka codsanay in halkaa laga caawiyo. Ninkii ku dilay baad weliba u baroordiqaysaa, leedahay hebelow kaalay idhunko. Dad noqo, Ilaahay dad buu kaa dhigay, wax samayso. Xitaa waa tacsiyadeyn kari laadiin ka saabtaa inaan doodida. Waxyaaba badan baanu daboolka daha saaraynaa, ayaa naga fut.
Waryaar, asalaamu calaykum. Khadkaa idinka xun.
Wallaahi UK waa mashquul noqotay malaynaa, naftiga mashquul iska ahay, howlna waa haystaa. UK ma joogtaa? War UK, UK.
Garaadka fiican soo qaadanay.
Naftirkay mashquul yaraa iska ahay.
Runta ma jeclaynaya, runta su-aalaan weydiinayna annaga sugaa soo qaadaya. Runta ka hadal walaal, runta ka hadal.
Ah, anu cayaar meeshaan inaan daawada rabo UK waa ku salaamaya aniga Manchester daawada.
Warba 2 daqiiqo, 2 daqiiqo isiiya walaalayaal.
Haye. Bal gabadhaasi annaga si ku soco sharafee walaala dharba.
Sii daa walaal, sii daa, sii daa.
War heedha, waa idin salaamayaa kulligiin.